Naftaada adigu ma lihid marba haddii aad ka fikirayso waxa ay dadka kale kaa aaminsan yihiin. Qof kaste waa uu ku jecel yahay ilaa intii aad kala tartamayso. Xakamee fikirkaaga marka aad keligaa tahay, sidoo kale xakamee carabkaaga markii lagula joogo. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa waxa uu sameeyo marka uu awoodda leeyahay. Macquul maaha waa eray laga helo qaamuuska doqmaha. Hanti ka wanaagsan ma jirto adduunka maskaxda deggan. Xigmadda runta ahi waa inaad garanayso inaadan waxba garanaynin. Mar kale iyo kulanti wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan Kariim. Waxaan idiin soo gudbinayaa qayb ka mid a barnaamijyadii horeyba aad iiga barateen ee xigmadaha iyo murtida dhiirigelinta ee afka Soomaaliga. La socod wanaagsan.
Dhirtu dadka la'aantood way jiri kartaa, laakiin dadku dhirta la'aanteed ma jiri karaan. Hanti ka wanaagsan adduunka ma jirto maskaxda deggan. Maalin kasta waa fursad cusub oo aad isku hormarin karto. Mustaqbalkaaga waxa abuura waxa aad qabanayso maanta ee berri ma aha. Noqo nooca qofkaad rabto inaad la kulanto. Ha isdhiibin weligaa, waxyaabaha waaweyn wakhti ayay qaataan. Cabsidaadu yaysan noqon mid go'aamisa mustaqbalkaaga. Inaad fashilanto waa shil, inaad ku sii jirtana waa doorasho. Beddel hab-fikirkaaga haddii aad rabto in adduunkaagu isbeddelo. Wax kaste waxay u muuqdaan wax aan macquul ahayn ilaa aad ka qabato. Ma jiro wax aan macquul ahayn haddaad toosto oo aad qabato. Baro dhegaysiga si aad u noqoto qof xikmad iyo caqli leh. Xigmadda runta ah waa inaad garanayso inaad waxba garanaynin. Muhiimaddu ma aha waxa kugu dhacay ee waa sida aad uga falceliso. Haddaad garanaynin halka aad u socoto, ogsoonow waddo kaste ayaad qaadi kartaa. Tagtadaada waxba kama beddeli kartid. Qof kasta waddadiisa safarku waa gaar. Haddaysan jirin meel aad u socoto, weligaa ma gaadhaysid meelna. Haddaad rabto inay boogtu ku bogsato, taabashada ka daa. Qofna ha ka oggolaanin inuu wakhtigaaga kaa lumiyo laba jeer. Qof kastaa waa uu ku jecel yahay ilaa aad kala tartamayso. Khatarta u badheedh ama fursaduhu ha ku dhaafaan. Aamin oo dadaal sida adigoo guulaysanaya.
Aan kaa dhex galo, aan ku xasuusiya saaxiib, haddii aad ku cusub tahay channelkan Daymacad Media, ka mid noqo bulshada ku xidhan, ku soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo. Aad baad u mahadsan tahay.
Wakhtiga adag ma waaro, laakiin qofka adag wuu waaraa. Safarka dheer ee aad gasho waxa uu ka bilowdaa hal tallaabo. Waxaa jira saddex wax oo joogto ah nolosha: waa isbeddelka, doorashada iyo mabda'a. Mustaqbalkaaga marnaba kuma qorshayn kartid tagtadaada. Noloshu ma aha dhibaato la xalinayo ee waa xaqiiqo la dareemayo. Haddaad shay jeclaysan weydo, beddel. Haddaad beddeli karin, beddel hab-fikirkaaga. Halgamaaga caqliga badan khaladkiisa ayuu wax ka bartaa. Qof kasta inuu adduunku isbeddelo ayuu rabaa, laakiin qof raba inuu isbeddelo ma jiro. Caqliga waxaa lagu cabbiraa khibraddaad u leedahay isbeddelka. Qof kaa cabsiin kara ma jiro haddaanad u oggolaanin adigu. Xakamee fikirkaaga markaad keligaa tahay, sidoo kale xakamee carabkaaga marka lagula joogo. Waxaa fiican in lagugu naco waxa aad tahay intii lagugu jeclaan lahaa waxa aanad ahayn. Kaftan kaste waxaa ku lamaan midho run ah. Faqiir kasta waxa uu eedeeyaa qalabka uu ku shaqaynayo. Duruufaha adag waxa ay mideeyaan dad aad u kala duwan. Hadalku ma aha sida shimbir, mar haddii uu kaa duulo ma qaban kartid. Ku celcelintu waa hooyada waxbarashada. Doqon iyo lacagtiisu mar dhow ayay kala tagaan. Waxa keliya ee nafta lagu sasabi karo waa rajada. Qofna weligaa ha quursanin, waayo ma ogid wax u qarsoon. Farqiga u dhexeeya midka guulaysta iyo midka fashilma waa dadaalka iyo rajada. Haddii aad tahay qof aan nolosha hadaf ka lahayn, ogsoonow adduunka waxaad ku tahay dheeraad. Ma jiro wax kaa hor istaagi kara himiladaada haddaadan quusan. Ma jiro qof guul gaarsiin kara qof aan waxba qabsanaynin. Maskaxda shaqaysa waxay ka fikirtaa siday nafteeda ku horumarin lahayd. Rajo geli qof kastoo aad saaxiibbo noqotaan, waayo waxay xidhiidhisaa qalbiyada. Mar kasta guushu waxay raadsataa kuwa dadaala. Ha aaminin inaad wax kaste nasiib ku helaysid.
Hantida ugu weyn waa inaad ku noolaan karto wax yar oo aad ku qanacsan tahay. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa waxa uu sameeyo marka uu awood leeyahay. Dunidani maanta ma jiro wax laga neceb yahay qofka runta sheega. Baahidu waa hooyada halabuurka. Fikirku waa la hadalka nafta laftirkeeda. Guusha koowaad ee ugu weyn waa inaad naftaada ka guulaysato. Aqoontu waxay noqotaa wax xun haddaana ujeeddo wanaagsan laga lahayn. Aragtidu waa waxa u dhexeeya aqoonta iyo jahliga. Geesinimadu waa garashada waxa aan laga baqin. Ficilada wanaagsan waxay dhiirigeliyaan nafteenna. Dadka qaar waxa ay kula hadlaan xilliyada ay firaaqada leeyihiin, kuwo qaarna waxa ay firaaqo ka dhigaan shaqada si ay kula hadlaan. Macquul ma aha waa eray laga helo qaamuuska doqomaha. Ku hareeree naftaada kuwa kugu dhiirigeliya inaad wanaagsanaatid. Casharrada ugu muhiimsan nolosha waxay ka bilowdaan khaladaadkaaga. Rajadu waa muhiim, laakiin inaad wax ka beddeshid waxay u baahan tahay ficil. Wakhtigu wuxuu ku baraa inaad noolaatid qofkaad ugu jeceshahay la'aantii. Waxaad saaran tahay waddadii guusha markaanad ka fikiraynin inaad gadaal fiiriso. Sidaa doonto u ekow, laakiin naxariistu waxay kaa dhigaysaa qofka ugu quruxsan dunida. Naftaadu adiga ma lihid haddaad ka fikirayso waxa ay dadka kale kaa aaminsan yihiin. Haddaad haysanin saaxiibbo daacad ah, adigu u noqo naftaada saaxiib wanaagsan. Ku xukun qofka su'aalaha uu ku weydiiyo halkaa ku xukumi lahayd jawaabihiisa. Cadowgaagu wuu ku dili karaa, laakiin saaxiibkaaga oo keliya ayaa ku dhaawici kara. Noloshu waxa ay dhadhan yeelataa markaad isbeddel samayso. Ninka doqonka ah waxaa lagu gartaa hadalkiisa, ninka caqliga badanna waxaa lagu gartaa aamusnaantiisa. Ha uga tagin qof kugu weyn khalad yar oo uu galay. Saaxiibkaaga dhabta ah waa midka kugula xisaabtama khaladaadkaaga. Ka fogow dadka kaa hor istaagaya yoolkaaga. Duruufaha ma xukumi kartid, laakiin waxaad xukumi kartaa fikirkaaga. Si kastoy xaaladuhu noqdaanba, filashadaada wanaaggu ha sarrayso.
Mahadsanid saaxiib haddii aad halkan nala soo gaadhay. Barnaamijka xigmadaha iyo guud ahaanba macluumaadka aan soo tabiyo si aad ula socoto ama kuu soo gaaraan, ka mid noqo bulshada ku xidhan channelka Daymacad Media. Kusoo biir, subscribe saar, gambaleelka furo. Sidoo kale wixii talo, falcelin iyo fikir ahna waxaad nagula wadaagi kartaa commentiga iyo faallada hoose. Sidoo kale wixii barnaamijyo muhiima ama inaad nagala soo xidhiidha ee ku saabsan barnaamijyada ama waraysiyo khaas ah oo muhiim ah haddii ay jiraan, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Gmailka shaashada ku xardhan ee jamartiyaxye@gmail.com. Aad baad u mahadsan tahay.